Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 12-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah tirada dhimashada qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay oo korortay.
Waxaa ku dhintay sagaal qofood, sagaal ruux oo Soomaali ah, oo shan ka mid ah ay ahaayeen askartii ama dadkii securityka ah lala beegsaday qaraxa, iyo afar qofood oo rayid ah. Dhaawacyada isbitaalada, 14 ruux oo dhaawac ah oo qaarkood kooma ku jiro.
Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in dadku ay xaq u leeyihiin in ay dibadbax dhigtaan xilli maamulka gobolka Banaadir uu arrintaa diidan yahay.
Soomaaliya waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantana anigu Soomaaliya ka tegay.
Maraykanka oo ku hanjabay in hogaamiyaasha Soomaaliya uu tallaabo ka qaadi doono haddii ay kadib dhacaan wakhtiga doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Tahriibayaal muddo ku xirnaa dalka Libiya oo dib loogu soo celiyey Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha Puntland oo la filayay inuu tago magaalada Boosaaso oo safarkiisii u weeciyey magaalada Garowe, iyo kulamo ka socda magaalada Boosaaso oo daba jooga go'aano xale ka soo baxay qaar ka mid ah isimada Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahda. Dhegaystayaal, marka horese kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Mahadsanid, Xasan. Qaraxii saaki ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof. Qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday kolonyo gaadiida oo marayay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa barqadii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Al Andalus. Qaraxani ayaa kusoo beegmayay xilli ay dhexda ugu jirto qalalaasa siyaasadeed dalkaasi Soomaaliya oo ka dhashay loolan dhanka awoodda ah u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xilli dalkaasi ay kusoo fool leedahay doorasho. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa diiday inuu iscasilo kadib markii loo soo jeediyey eedeymo ku aadan xilliga ay xayiraadaha COVID-19 uu dalkaasi ka taagnaa inuu ka qayb galay xaflad ka dhacday xafiiskiisa. Boris Johnson ayaa baarlamaanka ka raaligeliyey xafladaasi uu 2021-ka uu ka qayb galay, 2022-ka idhaada uu ka qayb galay, isagoo markaasi ku qanacsanayna, wuxuuna sheegay inuu u haystay inuu raacay oo amiirta goobaha shaqooyinka ee la xiriira COVID-19-ka dhashay, balse uu aqbalay inay habboonayd kulan noocaasi in xilligaasi la qabto. Wuxuuna intaa ku daray inay habboon tahay in cidna ay ka hor dhicin natiijada ka soo baxda baaritaanka ku aadan sida ay wax u dhaceen. Hogaamiyaha mucaaradka Keir Starmer ayaa sheegay in isdifaacidda Mr Johnson uu meel ka dhac ku yahay shacabka Ingiriiska, ayna tahay inuu iscasilo.
We've got the Prime Minister putting forward a series of ridiculous denials.
Waxaan haynaa ra-iisul wasaare soo bandhigay dhowr jeer waxyaabo been abuur ah oo lagu qoslo, taasi uu og yahay isaga laftarkiisa inaysan waxba ka jirin, oo si cad uu u jebiyey xeer hoosaadka xafiiska uu hayo. Xeerkaas wuxuu dhigayaa in wasiirada haddii ay marin habaabiyaan baarlamaanka in looga fadhiyo inay iscasilaan.
Or will he do the decent
Marka laga hadlayo xafladda uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, su-aasha keliya ee taallo ayaa ah: ma shacabka Britain ayaa xilka ka qaadi doona isaga, mise xisbigiisa ah, amaba isagaa go'aan damiir leh intuu qaato si sharaf la isku casili doono?
Will he do the decent thing and resign?
Gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka ayaa magaalada Brussels uga bilowday wadahadal ku saabsan sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay ciidamada Ruushka uu soo dhoobay xadka Ukraine uu la wadaago. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid lagaga run sheegayo xiriirka labada dhinac ka dhexeeyo. Kremlin waxay sheegtay inay samaynaynin waxa ay ka fursan weydo ee kama dambaysta ah, balse ay doonayso inay hesho damaanad amni. Gaashaanbuurta NATO dhankeeda waxay doonayaan tobanaanka kun ee askari Ruushka keenay xadka Ukraine in uu la baxo. Waxaa kale oo ay NATO sheegtay inaysan aqbalayn rabitaanka ugu muhiimsan ee Moscow ee ah inay ka hor istaagto xubinnimada Ukraine ee gaashaanbuurta iyo isballaadhinta gaashaanbuurta NATO ee gobolka inay joojiso. Wariyaha BBC uga soo warrama arrimaha difaaca ee gobolkaasi ayaa sheegaya inay yar tahay rajooyinka laga qabo in kulankaasi horumar laga gaadho, gaar ahaan waxyaabaha la isku hayo, balse dadka qaar ay qabaan in ay diblomaasiyaddu gacan ka geysan karto dejinta xiisadda.
Qoyska oday Falastiin ah oo 80 jir ah ayaa sheegay inuu dhintay kadib markii askarta Israel ee ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto si xun ay ula dhaqmeen intii xabsiga ay ku hayeen. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa dhankooda sheegay in ninkani oo lagu magacaabo Caamir Ascad uu ka mid ahaa dad ay askarta Israa'iil Arbacadii ka qabteen tuulo u dhow Ramallah. Ehelada ninkaasi waxa ay sheegeen in odayga gacmaha laga xidhay lana garaacay ka hor inta aan loo laga qaadin goob dhisma uu markaa askartu ay ka xidheen. Militariga Israa'iil ayaana ka hadlin eedda loo soo jeediyay dhimashada ninkaasi Falastiiniga. Nin u dhashay Ruushka oo si weyn u naqdiya siyaasadda madaxweyne Putin oo dalkaasi ka cararay ayaa sheegay inuu nabad qabo, haatan uu ku sugan yahay mid ka mid ah dalalka Yurub oo uu carabaabin. Victor Shenderovich oo caan ku ahaa isagoo fanka adeegsanaya inuu si joogta u dhaleeceeyo Kremlin ayaa Talaadadii dalkaasi ka cararay. Dowladda Ruushkana waxay bishii hore shaacisay Shenderovich inuu yahay basaas dal shisheeye u shaqeeya. Afhayeenka Kremlinna wuxuu sheegay inuu ninkaasi u muuqdo in uu ka cararay dacwadda uu wajihi lahaa. Qoraallo dhowr ah oo uu Facebook soo dhigay 63 jirkani ayaa akhristayaasha kaga codsaday inay qiyaasaan magaalada Yurub uu ka joogo, balse wuxuu diiday inuu maxkamadda uu ka cararay. Ugu dambayn, mid ka mid ah shaqaalaha golaha dhaqanka ee UK loo yaqaano British Council oo dalka Iiraan loogu xiray howlo basaasnimo ayaa dalkeeda dib ugu laabatay kadib markii xabsi laga sii daayay. Aras Amiri ayaa la xidhay 2018-kii xilli ay booqanaysay ayeydeeda, iyadoo lagu xukumay 10 sano xariga. Golaha oo sii deynta shaqaalaheeda bayaan ka soo saaray ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin Amiri in la sii daayo kadib markii maxkamadda sare ee dalka Iiraan ay laashay eedaamihii Aras Amiri loo haystay. Warkii idaacadda galabnimo waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa isi soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. War ka soo baxay booliiska Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in sagaal qof ugu yaraan ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay, kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeysay aynu u helno waxaa haatan si toosa qadka Muqdisho ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, maxaa faahfaahin ah oo ka soo baxaya qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho?
Xasanow, booliska federaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii isqarxinta ahaa ee saaka ka dhacay waddada dheer ee 21 Octoobar ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska, Gaashaanle Sare Cabdifatax Aadan, oo BBC da la hadlayey ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay dad gaaraya sagaal qof, oo uu ku sheegay in afar qof oo ka mid ay ahaayeen rayid, shanta kalena ay ka tirsanaayeen shirkad gaar loo leeyahay oo ammaanka ka shaqaysa. Afhayeenka booliska oo arrintaasi BBC da kala hadlayey waxa uu yidhi:
Waxaa ku dhintay sagaal qofood, sagaal ruux oo Soomaali ah, oo shan ka mid ah ay ahaayeen askartii ama dadka securityka ah ee lala beegsaday qaraxa, iyo afar qofood oo rayid ah. Dhaawacyada isbitaalada saraakiisha booliiska ah ee loo xil saaray ee soo tirisay ilaa hadda waxay gacanta ku hayaan 14 ruux oo dhaawac ah oo qaarkood kooma ku jiro. Insha Allah baaritaankana weli waa socdaa. Isbitaalada hoose ee xaafadaha la geeyey dhaawacyada fudud intaba booliisku wuu soo tirikoobaya, welina wuu ku maqan yahay.
Weerarku wuxuu ahaa gaari walxaha qarxa lagu soo raray oo lala beegsaday kolonyo maraysay ee waddadaasi. Afhayeenka booliska oo aan weydiinay cidda bartilmaameedku ahaa waxa uu ku jawaabay:
Waddadu waa wadda u furan tahay ummadda Soomaaliyeed ee qolo gaara marin. Waa wadda ay shacabka Soomaaliyeed isticmaalaan. Waa wadda halbowlo u ah maritaanka, maadaama waddada Maka Almukarama ay jaam tahay. Waddadan waa waddaday u furneed shacabka Soomaaliyeed. Baabuurta maraysay waxay isugu jirtay baabuur security special gaara oo shirkada ammaanka ku shaqa leh ay gelbinayeen, baabuur maamulka gobolka Banaadir qaarkiiya marayay. Laakiin aniga mabdi'iyan ma odhan karno waxa la beegsanayaa waa mas'uuliyiin iyo askare. Waxa loo socdaa waa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah bijaajada meesha yaala iyo gacmaha gurana meesha yaala ujeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Marka ma ahan qof gaar ah qof gaara wax loo saari kara in la beegsanayo ma aha. Guud ahaan ummadda Soomaaliya la beegsanayo. Weli UN-ka iyo qole ay yihiin ma kala saarin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed baaritaankooda ayagaa soo kala caddaynaya, laakiin security special ah oo shirkad ah oo diiwaan gashan la og yahay ayaa gelbinaysa gaariga waday. Ayagana waa ku waxyeelo weyn, waa u tacsiyadaynaynaa. Insha Allah waxaan leenahay nabarkii laga bogsooda Allah idinkaga dhigo. Wax ajnabi ah oo ku Yeeloowey oo zaa'ida ma jiraan, laakiin gaariga saraakiishii saarneed oo caddaanka ahayd waa iyagoo fiyow oo nabad qaba bad qabaana laga saaray, baabuur kale la saaray, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna gelbiyey.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka booliska ee Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo goorsii horreysay BBC da la hadlayey. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano UNSOM oo isna qaraxaasi ka hadlayey ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Waxayse sheegeen in aanay jirin cid ka tirsan shaqaalaha UN-ka ama kambaniyada ama shirkadaha qandaraasyada ka haysta UN-ka in ay wax ku noqdeen weerarkaasi isqarxinta ahaa ee saaka waddadaasi ka dhacay, Xasanow.
Waa tahay Ibraahimow, dabcan inkastoo idaacaddii duhurnimona ku sheegnay cidda sheegatay, laakiin dhinaca Al-Shabaab ilaa iyo hadda faahfaahin kale oo ka soo baxday ma jirtaa?
Faahfaahinta Al-Shabaab ee qaraxaasi waxay ku sheegeen inay beegsadeen kolonyo dad caddaan ahi ay la socdeen. Waxay sheegeen in khasaare baaxad leh ay ka geysteen halkaasi, inkastoo aanay tirada rasmiga ah sheegin, islamarkaana aanay soo bandhigin cidda bartilmaameedku ahaa. Laakiin dad goobjoog ahi waxay sheegeen in markii qaraxu dhacay la arkayay dad caddaan ah oo mid ka mid a gawaarida aan xabadu karin halkaasi kolonyada ka midka ahaa laga dejinayay oo goobta laga kaxaynaya. Marka dabcan ilaa hadda ciday u shaqaynayeen iyo waddanka ay u dhasheen dadkaasi iyo sababta loo beegsadayba, Cabdifataaxu, kamaanay hadlin Al-Shabaab ilaa hadda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo nala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dabcan abaabulka banaanbax berri la qorshaynayo, kaasoo la filayo inuu ka dhacdo Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaana markaasi soo qabanqaabiyey taageerayaasha mucaaradka oo siyaasad ahaan ku fikir dhow Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maamulka gobolka Banaadir oo aragti ahaan aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay diidma duldhigay in banaanbax lagu qabto magaalada. Hase yeeshee Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay amar lagu farayo ciidanka ammaanka in ay sugaan amniga banaanbaxayaasha. Haddaba amarada iska soo horjeeda iyo xukuumadda waxaa dhankeeda markaasi ay ka dabacsan tahay banaanbaxaasi berri la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaan goor dhoweed ka waraystay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Waa sax, warqadda si ay kasoo baxday waxayna ka jawaabaysay codsi iiga yimiday dadka qabanqaabinaya banaanbaxa nabadeed oo ay ku dalbanayeen in amnigooda la sugo. Sidaas ayaan ugu diray hay-adaha amniga.
Waxaynu la soconnaa maamulka gobolka Banaadir in dhowaan uu soo saaray war uu ku joojinayo dibadbaxyadaasi in markaasi aan la qaban karin ilaa iyaga lagu soo wargeliyo. Marka adigu wasiirkiyaa tahay dabcan amniga, maxaad u cuskatay in aad fasaxdo dibadbaxaas?
Walaal, horta waxa la yidhahdaa fasax ma jiro. Dastuurka dalka ayaa qeexaya inuunan u baahnayn dibadbax wax fasaxa. Dabcan dastuurkuna waa kan dowladnimada Soomaaliya oo dhan ku dhisan tahay, qof walba oo mas-uulka oo xil hayaah oo xilka ku haya. Marka de haddii uun adigu aad qaybtii adiga aad mas-uuliyadda ku haysa ka qaadato, inta kalena aad dafarto, dowladnimo ma ahan. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaana fasaxaya oo saa u qeexaya oo ogolaanaya dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo joogaan inay samaysan karaan isu imaateen, hadduu noqdo dibadbax, kulamo iyo wax alaalay wixii la xiriiraba. Laakiin aniga waxaa laiga soo dalbaday waxay aaday in hay-adaha amniga loo wargeliyo dadkaas isku imaanaya in amaankooda la sugo. Dabcan concern waa ka qabay in amniga loo baahan yahay in aada looga taxadiro. Waa kala dooday, waxaan ku iri waxaa dhici kara dhacdooyin aan habbooneyn oo amniga la xiriira, laakiin dee kolkay noqoto inaan hay-adihii amniga la hadlo oon dhaho amnigooda hala sugo iyo inaan dhaho amnigiina ma sugi karno, option kale ma haysane, inaga raalli ahaada, wixii idin gaaray ha idin gaareen, labada option ba ay furan. Hay'adihii amniga waa la tashaday, gaar ahaan anigu concern fara badanna waa ka qabeen oo runtii la xiriira arrimaha ammaanka.
Haddii adiga oo wasiirkii amniga ah aad sidaas ugu ogolaatay, hadalkii maamulka gobolka Banaadirna dabcan waa uu taagan yahay. Marka arrimahaasi sidee isku qaadanayaan, wasiir?
Walaal, horta dee maamulka gobolka Banaadir waa maamul. Wixii sababay u diideen iyo waxaabay u cuskadeen iyona waxa habboon ayaga inaad weydiiso. Gobolka Banaadir hay'adaha amniga ee dalka ayuu ka mid yahay. Cidda anigu aan la hadlayay ama aan ka dalbanayay in amniga dadka doonaya inay dibadbaxa dhigtaan amnigooga la sugo aan kala hadlayana kamid ma ahan. Marka dee wixii
Laakiin iyagii hadday joojiyeen, adigiina aad ogolaatay, mas-uuliyadda ka dhalata haddii dhib dhaco yaa qaadaya?
Dabcan ma filaya hadda dhib inuu dhacayo.
Balse haddii anigu sababta aan u ogolaaday ama aan u amray hay-adaha amnigu inay amnigooga ilaaliyaan ay khalad tahayne oo aynan dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka u taalna meelna ka waafaqsanayn, dabcan mas-uuliyaddeeda markaas anaa lahaanaya. Laakiin haddii cidi ama ha noqoto maamulka gobolka ama cid kale ha noqotee ay sabab u noqoto in dhib dhaco ayadoo aan u marin sifa sharci ah, ciddaas ayaa qaadaysa mas-uuliyaddeeda.
Dhowaan waxaa soo baxaya warar sheegayay oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ay jeedinayeen oo ahaa in ciidamada amnigu aanay ku milmin arrimaha siyaasadda ee dalka ka taagan. Dibadbaxani dabcan waxa uu egyahay dibadbax siyaasadaysan sida muuqata. Marka dibadbax siyaasadaysan inaad tidhaahdo ciidamadii ha ilaaliyaan amnigooda, arrintaas sidee kuugu muuqanaysaa, wasiir?
Walaalow, siyaasiyiinta dalka joogtaaba ciidamada amnigu dhammaantood ilaaliyaan, mas-uuliyadna ka saaran tahay. Hadduu noqon lahaa mucaarad, hadduu noqon lahaa muxaafid, bulsho aragtida siyaasadeed soo bandhigaysa iskabadaaya. Laakiin fahamka laga qabo oo laleeyahay ciidanka dadka u ololeynayo oo banaanka u taagnaayo kor u hadlayaan kamid ahaa ciidamada amnigu inayaan kamid noqonin ama aynan ka qayb gelin ololaha siyaasadeed dalka ka soconaya, siyaasad ahaan aynan uga qayb gelin, ma aha inay amnigooda sugaan. Dhammaan waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, ololaha siyaasadeeda dalka ka socda, gaar ahaan xilliga doorashooyinka.
Dabcan horey waynu usoo aragnay dibadbaxyo sidaan oo kale layskugu qabqabsaday, kadibna la fasaxay oo ciidamadu ay rasaas isticmaaleen, dadna dhibaata ay ka soo gaartay. Marka haddii arrinta oo kale ay dhacdo, soo adigu ma qaadaysid mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhaca?
Anugu waxaan ku kalsoonahay oo aan xaqiijin karaa hay-adaha amniga aan warqadda u qoray inaynan diyaar u ahayn, marnana dhici karin in ay dadka dibadbaxayaasha ahi ay xabad ku ridaan. Taana waa mas-uuliyadeyda, cidida ku kacdaa la xisaabtankeedana anaa iskale.
Wasiirkii amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tahay. Dibadbax laga diiday ama ay diideen maamulada Jowhar iyo Baydhabo oo Muqdisho ugu dhow maamulada dalka ka jira, adigu xaq ma u leedahay, wasiir, inaad fasaxdo?
Walaal, horta dee wax la yidhahdo fasax oo anugu aan bixiyahay ma jiro. Qof Soomaaliya meel kasta uu ka joogo dalka Soomaaliya uu iga codsado booliis ama hay-adaha kale amniga wasaaradda hoos yimaadaan ifantiaan meeshaas ku qabaa in laga gacan siiyaan u baahanahay yidhaahdaahi waajib saaran waayo, waan ka aqbalayaa in amnigooga la sugo, waana sababtaan u ahay wasiirka amniga dalka.
Laakiin arrin maamulkii gobolka ka jiray oo u arkay in khatar amni ay tahay, adigu inaad ogolaato oo tidhaha ciidamadii ha ilaaliyaan dadkaasi dibadbaxaya, soo uma ekaanayso adoo wasiirkii amniga dowladda federaalka ah inaad qayb ka tahay siyaasadaha isdiidan?
Hay-adaha amniga gobolka Banaadir ka howlgala anay hoos yimaadaan. Cid kastoo Soomaali ah, ama ha joogto gobolka Banaadir ama meel kale ha joogtee, hay-adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaadaahi iga soo codsata inay gacan ka siiyaan amniga, waajib saaran ay tahay inaan ka gacan siiyo.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana war kooban oo haatan soo gaaray. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegayaan in xilkii ay markaasi ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Daahir Guuleed, ayna guddoomiye u doorteen xogayaha guddigaasi Maxamed Qaasim Maxamuud. Maxamed Daahir oo BBC du ay isku dayday inay jawaab la xiriirta arrintaasi ka hesho ayaan noo suurtagelin in aan helno, laakiinse waxa uu bartiisa Facebook ku qoray in warqadaasi ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana uusan jirin shir ay yeesheen guddiga doorashada Galmudug oo xilkii looga qaaday. Warkaasi kooban haddii inta aynu ka gudubno uga gudubno, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira ee doorashooyinka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya inay u hoggaamsamaan habraacyada arrimaha doorashada iyo tallaabooyinka kale ee lagu saxayo hanaanka doorashada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Ned Price ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay raacaan wakhtiga doorashada ee lagu heshiiyey iyo hanaanka lagu saxayo qaladaadka hareeyey habraaca doorashada. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in doorashada wakhtigii lagu heshiiyey lagu soo gabagabeeyo, loona hoggaansamo habraacyadii ay isku raaceen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana siyaasiyiintii dhowaan shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Arrintaa mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
And finally, the United States notes the January 9th decision by Somalia's National Consultative Council.
Ugu dambayntii, Maraykanka waxa uu hoosta ka xariiqayaa in go'aankii 9-kii bishii Janaayo ay qaateen golaha wadatashiga qaranka ee ahaa in doorashada wakhtigeeda ka dabamartay ee baarlamaanka lagu soo gabagabeeyo 25-ka bisha Februari ee sanadkan. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha, haddii ay ahaan lahaayeen heer qaran iyo heer maamul goboleed, inay u hoggaansamaan habraaca cusub ee lagu heshiiyey.
Islamarkaana ay saxaan khaladaadka dhanka habraaca ah ee hareeyey doorashada.
To the newly agreed timeline and correct the procedural irregularities that have marred the process to date.
Ned Price ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu xayiraad ku soo rogi doono ciddii fulin weyda heshiiskaasi iyo habraacyadii la isku raacay. Mar kale waa kan isagoo arrintaa ka hadlaya.
Somalia's elections are more than a year behind schedule, and February 8th will mark the one year anniversary of the expiration of the president's term.
Doorashada Soomaaliya muddo sanad ah ayaa dib uga dhacday xilligii loogu talagalay. 8-da bisha Februari waxa ay ku beegan tahay muddo sanada maalintii u dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha. Maraykanku waxa ay diyaar u yihiin in ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ay ka mid tahay xanibaado dhanka fiisaha ah, taasi oo jawaab u ah haddii doorashada dib ay u dhacdo ama ay dhacaan tallaabooyin lagu minjaxaabinayo hufnaanta geedi socodka.
To respond to further delays or actions that undermine the integrity of the process.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Haddaba si dhab ah ma u qaadan doonaan madaxda Soomaaliya hadalka dowladda Maraykanka? Maxaase dhacaya haddii mar kale ay doorashadu dib u dhacdo? Su-aashaasi kuwo kale ayaan weydiiyey Shawqi Xayir oo culumta siyaasadda ka dhiga jaamacad ku taala dalka Holland.
Aniga waxaan dhihi lahaa waa baaq hadal adag lagu hadlay uu Maraykanka ugu baaqayo dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaalida, haddii ay noqon lahayd heer federaal iyo heer dowlad goboleed, in ay raacaan jadwalka cusub doorashada lasoo saaray shirkii 9-ka bisha January lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho, in waxa waaye doorashooyinka 25-ta bisha February sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo, habraacyadana markaas la toosiyo. Haddii markaas taas ay dhici weysay, ayay markaas ay leeyihiin dowladda Maraykanka inay diyaarinayaan, weliba si taxadir le ayay dhaheen, in markaas ay rabaan inay kusoo rogaan xadidaad xagga socdaalka ah iyo viisooyinka.
Hadalkan marka baaqa iyo goodiga isugu jira ee dowladda Maraykanka ka soo yeeray, cidda uu ku dhacayo yay tahay?
Labada dhinac, haddii ay noqon lahayd heer federaal iyo haddii ay noqon lahayd heer dowlad goboleed, dhammaan dadka ku lug leh arrimaha doorashooyinka. Marka waxa ay leeyihiin sidoo kaleete, haddii daahitaan la geliyo waktiga, hadda hal sana ayaa la dhaafay waktiga doorashooyinka loo ballansanaa in la qabto. Marka haddii intaan waxa waktiga uu sii dhaafo ama ay arkaan ficilo guracan kuwaasoo waxa waaye wax u dhimi karo habsocodka doorashooyinka, markaas ay leeyihiin qolo walbo ay ahaataba waxaan kusoo rogeynaa xadidaad dhanka socdaalka ah.
Madaxda Soomaalidu marka ma kula tahay in hadalkan si dhab ah ay u qaadanayaan oo ay keenayso arrintaasi in doorashooyinkii la fududeeyo oo wakhtigii loogu talagalay lagu soo gabagabeeyo?
Way ila tahay aniga, iyadoo aan keliya loo fiirinaynin dhanka dowladda Maraykanka, laakiin 2 habeen ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadal jeedintiisii waxaa ka mid ahayd inuu soo dhoweeyey shirkii wadatashiga qaranka iyo jadwalkii doorashooyinka in waxa waaye la bilaabo lana soo gebagabeeyo. Marka laakiin waxaa u malaysaa xoogaa yar in sheekada Maraykanka kasoo yeeraysa iyo waxyaabaha Soomaalida dhexdooda yaallo, haddii ay noqon lahayd arrimaha doorashooyinka, inaysan iswaafaqayn ayaad u malaysaa. Oo hadda anaga ka Soomaali ahaan waan ognahay 25-ta bisha February in runtii ay adag tahay ama xataa aysan macquul ahayn in doorashooyinka lasoo gebagabeeyey, maadaama caqabadaha jiro aynu ognahay. Marka caqabadahan dhan walba ayay ka imaan karaan, haddii ay noqon lahayd dhanka federaalka iyo haddii ay noqon lahayd dhanka maamul goboleedyada. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxa ay tahay cidda markaas noqon doonto ama Maraykanka ay u arki doonaan in wax istaag ay ku hayaan doorashooyinka. Taas waa midda la isweydiinayo markii waktiga la gaaro doorashooyinka loo cayimay, haddii markaas ay waktigooda ay dhaafto.
Dabcan waxaa ku muuqda sida hadalkaada ku jirta in doorashooyinkii aan lagu qaban karin wakhtigan hadda la cayimay ee ka bilaabanaya 15-ka January ilaa 25-ka Febraayo. Maraykankani sidaan ayuu leeyahay oo culays ayuu saarayaa madaxdii. Marka maxaa dhacaya, maxaa gudboonayaad is leedahay haddii culayskaana uu jiro, madaxdii caalamka iyo wadamadii caalamkana uu ka imaanayo cadaadiskan?
Aniga kole waxaan isdhihi lahaa dhibaatooyinka doorashooyinka iyo habraacyadan qaldan iyo sida qaabka daran oo runta waxa waaye doorashooyinka aqalka sare iyo doorashooyinka aqalka hoose intii hadda socotay loo maamulay, in waxa waaye Soomaalida iyadaa istaqaana runtii, iyadaana og meesha problem ka jira ama dhibaatooyinka haddeertaan ay ka socdaan ama ay ka taagan yihiin, in waxyaabahaas si hoos hoose loo xaliyo, sababtoo ah Maraykanka caqabado badan ayaa asaga naftirkiisa xagga caalamka ka haysto. Ma maleynayo marka in wax baaqyadan uu soo diraayo tilaabo dhaafsiisan in waxa waaye uu Macnaha uu qaadi doono keliya tilaabooyin waxay imaanaysaa Maraykanka inuu qaado haddii meeshaas gacanka hadal uu yimaado, kadibna waxa waaye xadgudub uu yimaado oo ku aadan dhanka xuquuqul insaanka. Markaasaa laga yaabaa sida hadda Etoobiya ka dhacday oo kaleete, Maraykanka intaas hala sameeya hala sameeyo ku jiray, laakiin markii dagaalkii Etoobiya iyo TPLF uu si fiican usii qarxay, waxa waaye dhibaatooyin badan u geystay, markaas ayay waxa waaye Etoobiya kusoo rogeen.
Kaasi wuxuu ahaa Shawqi Xayr oo culumta siyaasadda ka dhiga jaamacad ku taalla dalka Holland, islamarkaana nala falanqaynayay arrimaha la xiriira hadalka dowladda Maraykanka ka soo baxay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Cabdisalaanka Jooje oo jooga Goldogob waxa uu leeyahay: dowladda Maraykanka ee u goodisay madaxda Soomaalida u malayn maayo in ay wax ka bedeli karto, waayo Maraykanku isaga dalka kama taliyo ee madax ayuu dalku leeyahay. Sakariye Jaamac Biixi waxa uu leeyahay: aniga waxaan aaminsanahay in muddadaasi kooban ee lagu heshiiyey lagu soo gebagabayn karo doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya haddii si hufan oo dadaal ku jiro loo bilaabo doorashada. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhinaca Facebook aragtidooda halkaa noogu soo diray. Welina waad kaga soo dhiiban kartaan qodobada aynu halkaa ku daabacnay iyo dabcan wararka kale halka aynu soo gelinayno. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag, markaana aynu aadno dhinaca Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta la filayay inuu gaaro magaalada Boosaaso ayaa la sheegayaa in safarkiisi u weeciyey dhanka magaalada Garowe, iyadoo xalay qaar ka mid ah isimada Puntland ay soo saareen go'aano la xiriiray xiisadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso. Dhanka kalena isla magaalada Boosaaso waxaa lagu soo warramaya inay ka socdaan kulamo ay leeyihiin mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore oo Puntland ka soo noqday madax iyo oday dhaqameed oo ku saabsan go'aanadaasi xalay soo baxay. Haddaba goor dhoweed ayaan weriye Axmed Cawilow Garowe jooga qadka telefoonka kula xiriiray, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal safarkaasi la filayey madaxweynaha Puntland inuu Boosaaso ku tago.
Xasan, oo aad baa u mahadsan tahay. Madaxweynaha Puntland oo la filaya maanta magaalada Boosaaso oo arrinta ciidanka BSF ay ka taagneed dagaalka dhowaan ka dhacay la filaya inuu xalka qayb oo ka noqdo ayaa goor dhoweyd waxa uu kasoo degay magaalada Garowe. Safarka madaxweynaha Puntland ee uu Boosaaso ugu socday waxaa baajiyey, sida ilo xogogaala ay ii sheegeen, kadib markii xalay isimada qaar ka mid ah ay warar ay ka soo saareen arrinta ciidanka BSF, kaasi oo ku aadanaa arrimo sida la sheegay dowladda u cuntami waayey oo ay ka mid yihiin in agaasimihii hore ee madaxweynaha Puntland uu xilka ka qaaday in uu xilka uu sii hayo. Sidoo kale qodobada ay xalay ay soo saareen isimadan waxaa ka mid ahaa in dekada magaalada Boosaaso ay 17% magaalada Boosaaso ay ku yeelato. Marka qodobadaas ayaa ka mid ahaa. Madaxweynaha Puntlandna waxaa la sheegay in uu safarkiisan uu soo weeciyey magaalada Garowe. Sidoo kale ilaa ka tirsan madaxtooyada Puntland waxay i xaqiijiyeen inuu madaxweynuhu uu rabo inuu kulanmo uu halkan uu kula qaato waxgarad kala duwan oo deegaanada Puntland ka imaan doona iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan ee deegaanada Puntland oo iyadana la filayo inuu shir halkan uu kula yeesho. Sidoo kale waxaa jira, ayay dhaheen ilahan kala duwan oo aan la hadlay, maadaama doorashada la filayo in lasoo dedejiyo doorashada Soomaaliya, in arrimaheeda uu halkan uu rabo inuu guddiga doorashooyinka iyo uu kula kulmo.
Axmedow, dhanka kale waxaa jiray warar ka soo baxaya magaalada Boosaaso oo sheegaya in halkaa kulamo ay ku lahaayeen siyaasiyiin iyo oday dhaqameed. Bal kulamadaasna maxaan kala soconnaa?
Xasano, goor dhoweed ayaan la hadlay ilo kala duwan oo ka agdhow madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray, sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo iyagu xalka arrinta ciidanka BSF ee dagaalka dhalisay maalmihii ugu dambeysay een kula jiray ismada dhaqanka ayaa waxay ii sheegeen in ay doonayaan madaxdan inay soo saaraan warmurtiyeed ay labadoodu ay ku midaysan yihiin oo war qoraal ah ayay goordhow ay soo saarayaan, sida ilahan ay ii sheegeen. Waxaana la filayaa dhinaca kale in ay magaalada Garowe kadib ay usoo bixi doonaan oo siyaasiyiinta uu madaxweynaha Puntland uu la kulmi doono inay ka mid yihiin labada madaxweyne hore iyo weliba madax kale ee Puntland horey xilal kala duwan uga soo qabtay.
Wariye Axmed Cawil oo Garowe jooga oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, saacaddu haatan waxa ay tilmaamaysaa 5-tii iyo dabcan 30 daqiiqo. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa haatan stuudiyaha igula soo biiray. Mar kale aan ka codsado.
Qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof. Qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday kolonyo gaadiida oo marayay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Gawaaridaasi oo la sheegay inay saarnaaye ay la socdeen saraakiil cadaana. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Al Andalus. Qaraxan saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay weli dhexda uga jirto qalalaasa siyaasadeed oo ka dhashay loolan dhanka awoodda oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xilli ay doorasho dalkaasi kusoo fool leedahay. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa diiday inuu iscasilo kadib markii loo soo jeediyey eedamo ku aadan xilligii ay xayiraadaha COVID-19 uu ka qayb galay xafladda ka dhacaysay xafiiskiisa. Boris Johnson ayaa baarlamaanka ka raaligeliyey xafladdaasi oo 2022-ka uu ka qayb galay, isagoo markaa ku qanacsanayn raaligelinta. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in ay arrintani tahay wax u dhimaal ama dhibaato mid ku ah shacabka dalkaasi Britain, ayna mudan tahay in uu iscasilo ra-iisul wasaaraha. Gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka ayaa magaalada Brussels uga bilowday wadahadal ku saabsan sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhalatay ciidamada Ruushka uu soo dhoobay xadka Ukraine uu la wadaago. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid lagaga run sheegayo xiriirka labada dhinac ka dhexeeyo. Gaashaanbuurta NATO dhankooda waxay doonayaan tobanaanka kun ee askari ee Ruushka uu keenay xadka Ukraine inuu la baxo, islamarkaana faraha uu kala baxo Ukraine inuu xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO iyo isballaarinta gobolka ay gaashaanbuurtu ka wado. Qoys oday Falastiini ah oo 80 jir ah ayaa sheegay in uu u dhintay kadib markii askarta Israel ee ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto si ulakac ah ay ula dhaqmeen, dhibaatooyin ay u geysteen, halkaasina geeri ay sababtay. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ninkani oo lagu magacaabo Camar Ascad uu ka mid ahaa dad ay askarta Israel Arbacadii ku qabteen tuulo u dhow Ramallah. Militariga Israel ayaan arrintani ka hadlin. Ugu dambayntiina, nin u dhashay Ruushka oo si weyn u naqdiya siyaasadda madaxweyne Putin oo dalkaasi ka cararay ayaa sheegay inuu nabad qabo uuna ku sugan yahay mid ka mid ah dalalka Yurub oo uusan carabaabin. Victor Shenderovich oo caan ku ahaa isaga oo fanka adeegsanaya inuu si joogta u dhaleeceeya Kremlin ayaa Talaadadii dalkaasi ka cararay. Afhayeen Kremlin u hadlayna wuxuu sheegay inuu ninkaasi u muuqdo inuu ka cararay dacwad uu wajihi lahaa, inkasta oo lagu uu diiday isagu inuu maxkamad ka dhuumanayo, balse arrimo amni uu waddankaasi uga cararay.
Aad buu u mahadsan yahay mar kale Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah.
Marka hadda dhibaatooyinka xabsiyadaa nalagu garaaci jiray, waa nala soo daldali jiray, bir baa madaxa lagala dhici jiray, xabad baa lagu dhufan jiray. Dhibaatooyin badan baa meesha yaalla, ma garanaysaa? Marka dad badan baa meesha waxaan ku dhintay moogta. Qaar badday galeenoo doonidii baa la dhacday, qaar magafi baa lacagta laga soo bixin waayo, sidii qasabad loola dhacayay ayay dhinteen, qaar kale si loo jiirdilayay bay dhinteen.
Waa mid ka mid ah dhalinyaro Soomaali ah oo laga soo celiyey dalka Libiya oo maanta la geeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Goordhow ayaad sheekadooda maqli doontaan. Hase ahaatee markan, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa qirtay inuu ka qayb galay xaflad bishii May lagu qabtay xafiiskiisa kadib markii uu maanta kasoo hor muuqday baarlamaanka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa raaligelin ka bixiyey arrintaasi dhacday. Faahfaahinta warkanna waxay noo haysaa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Waa markii ugu horreysay oo Mr Johnson su'aalo laga weydiiyo arrintan tan iyo bishii May ee sanadkii tegay ee 2020-kii oo uu warkani soo baxay, taasoo ku saabsanayd in shaqaale ka tirsan xafiiskiisa ay xaflad qabteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa haatan caddeeyey inuu ka qayb galay xafladdaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa sidoo kale BBC da u sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisuba ka mid ahaayeen 30 qof oo xaflad isugu yimid 20-kii bishii May ee sanadkii 2020-kii. Isniintii Ayaa warbaahinta ITV daabacday email laga soo dusiyey xogayaha gaarka ah ee Mr Johnson, Martin Reynolds, oo uu shaqaalaha ku casuumayey xaflad oo ka dhacday Number 10 Garden bishii May ee sanadkii 2020-kii, xilligaas oo Ingiriiska laga mamnuucay isku imaanshiyaha dadka. Casuumaadaas ayaa sidoo kale dadka loogu baaqayay inay kala fogaadaan, islamarkaana ay hore usoo qaataan khamriga. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale markii hore diiday inuu xaqiijiyo in ra-iisul wasaare Johnson uu ka qayb galay xafladda bishii May ee sanadkii 2020-kii ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ee Downing Street. Huw Merriman, oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka, ayaa ku adkaystay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay caddayn buuxda taasoo la xiriirta wixii dhacay. Douglas Ross, oo isna ka tirsan isla xisbigaas, ayaa Talaadadii sheegay in Mr Johnson uu ku qasban yahay inuu iscasilo haddii ay ku caddaato inuu jebiyey xayiraadaha xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa diiday inuu iscasilo kadib markii uu maanta qirtay inuu ka qayb galay xafladii ka dhacday xafiiskiisa iyadoo dalka lagu soo rogay xayiraado ka dhana xanuunka coronavirus. Wuxuuse xildhibaanada hortooda ku sheegay inuu raaligelin ka bixinayo ka qaybgalka xafladaasi ka dhacday Downing Street sanadkii hore.
Mr. Speaker, I want to apologise. I know that millions of people across this country have made extraordinary sacrifices.
Mudana guddoomiye baarlamaan, waxaan doonayaa inaan ka cudur daarto. Waan ogahay in malaayiin dad ah oo dalkan ku nool ay sameeyeen nafhurnimo aan caadi ahayn 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Waan ogahay dhibkii ay mareen iyo caradii ay qabeen, mana aysan awoodin inay u baroortaan qaraabadooda, mana aysan awoodin inay noloshooda ku raaxaystaan oo sida ay doonayaan ugu noolaadaan oo ay sameeyaan waxa ay jecel yihiin. Waan ogahay carada ay dareemayaan iyo sida ay aniga iyo dowladdaba noogu caraysan yihiin. Waxay u malaynayaan in aqalka Downing Street aan laf ahaantiisa sharciga sida uu yahay looga dhaqmin. Waxay la tahay inaan raacayay talooyinka coronavirus kuwaasoo la xiriira arrimaha kulamada, laakiin waxaan ogahay in dadweynaha Ingiriiska aanay u arkin sidii ay ahayd.
When they think that in Downing Street itself the rules are not being properly followed by the people who make the rules.
Xisbiyada mucaaradka ayaa ra-iisul wasaaraha ugu baaqay inuu si deg deg ah isu casilo. Waxa uuse sheegay inuu aaminsanaa inuusan xilligaasi jebinin xayiraadaha ka dhanka ah coronavirus, balse waxa uu qirtay in shacabka Britain aysan sidaa u qaadanin arrintaasi.
Way mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Markaana magaalada Muqdisho waxaa saaka laga dejiyey dhalinyaro muddo ku xirnaa xabsiya ku yaala dalka Libiya. Qiyaastii 97 dhalinyaro ah oo halkaasi ku xirnaa muddo ayaa waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhibaatooyinta aad fara badan way jirtay. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya. Dalkayga aad baan ugu faraxsanayay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu waayahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay idhaantaa ma jirto. Inaan ciidada hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligii ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Liibiya 2 sanana xabis ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa.
Dhanka kale, magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland waxaa gaaray 43 ka mid a dhalinyaradaasi laga soo saaray xabsiyada dalka Libiya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo la hadlay weriye Xasan Galeer oo Hargeysa jooga.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Gaaraf. Markaa Liibiya 3 sannadood baan ku xidhnaa. Markaa dadkii nala xidhnaa 650 qof bay ahaayeen. 75 qof baa ka soo hadhay, intii kale way dhinteen. Marka
Kaasi ma Soomaali bay ahaayeen mise ajaanib?
Maya, Soomaali bay ahaayeen. 100na waxay ahaayeen Xabashi, 600na waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Marka hadda dhibaatooyinka xabsiyadaa nalagu garaaci jiray, waa nala soo daldali jiray, bir baa madaxa lagala dhici jiray, xabad baa lagu dhufan jiray. Dhibaatooyin badan baa meesha yaalla, ma garanaysaa? Markaa dad badan baa meesha waxaan ku dhintay moogta. Qaar badday galeenoo doonidii baa la dhacday, qaar magafi baa lacagta laga soo bixin waayo, sidii qasabad loola dhacayay ayay dhinteen, qaar kale si loo jiirdilayay bay dhinteen. Marka horta Ilaahay mahadlo, maanta waxaan ku yidhi caafimaad nagu soo celiyey, dalkii wuxuu nagu soo celiyey, baan ku mahadnaqaynaa Ilahay nagu soo celiyey.
Markii hore halkee ka tagtay, sidee baad se Liibiya ku?
Markii hore Hargeysa ka tegey, markaa Etoobiyaan marnay, Suudaan baanu tagnay, Liibiyaanu tagnay, magafun buu magafo kolba magafun baa isku gaya dhibdhiibayo, ma garanaysaa? Baabuur baa gol baabuur baa nagu wareejinayo, gol baabuur baa nagu wareejinayo, baabuurkaasoo baabuur kalun buu nagu wareejiyaa. Markay Soomaalidu halkan naga qaadaan, Soomaali baa dadka halkan ka qaada. Soomaalidu Etoobiyaan bay kuu dhiibayaan, Etoobiyaankaasuna wuxuu kuu dhiibayaa Suudaaniyiin, Suudaaniyiinkaasuna waxay kuu dhiibayaan Liibiyaan. Marka waa sidaa.
Markaa Liibiya markaad tagtay ee dhibaatooyinkaa la kulantay, sidee kugu suurta gashay in maanta lagugu soo celiyo Hargeysa?
Wallaahi waxaan ku yidhi horta Ilaahay baa noo fududeeyey. Ha yeeshee macal celiska rafaad badan baanu soo marro, rafaad badan iyo dhibaatooyin badan baanu soo marray, ma garanaysa? Waxa markiiba la soo celinay maaha. Markaa dowladdeena dee ayaa, ma garanaysaa, ayaanu soo celisay, ma fahan? Hay'adda baan caawisay oo gacan naga siisoo safaaradda tagoo iyagaa dabeetana yidhi kaalaya waanu qoraynaa haddaa noqosho doonaysaan. Markaa waraaqii way nala tacaaleen in badan.
Waxyaabaha la yaab kale intaad xabsiga ku jirtay ama Liibiya joogtay aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha igu la yaabka badnaa waxaa ka mid a habla yararoo meesha lagu farxumaynayo waan arkay oo la dhibaataynayo, dumarkaa noogu sii daraa, dad aan lacagta laga soo bixinayno si xun loo dilaayo oo maal qaar xabad lagu dhuftay baan arkay, qaar la gubay baan arkay, qaar korontada lagu dhajiyo nafta laga qaaday baan macluum soo taagnaa anugu.
Magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Cabdi Ibraahim. Waxaan Liibiya joogay muddo sanad ah. Wallaahi dee waddankayga hooye haddaan kusoo noqday maanta, dareenkayga iyo shucuurteyda lama soo koobi karo, waayo waxaan ka imi runtii dal bilaa dowlad ah oo duunsan oo maxaa toolay naga furtay oo lacag khayr macquula naga qaaday. Wallaahi dee dhulkayga hooye haddaan kusoo noqday, shucuurteyda iyo dareenkayga lama soo koobi karo.
Maxaad dhibaatooyin ku aragtay xabsiyada Liibiya iyo dunuufaha waddada intaad?
Wallaahi waxaan ku arkay dhibaato fara badan, jildil, lacagta markaad bixiso lasoo diro haddana maxaa toolay meel kale lagaa iibinayo, waddooyinkii aad mari karin oo haddaad marto askartu jeel kugu xareysanayso, jeelkaana ay ku odhanayaan 1500 ama $1000 baa maxaa toolay aad kaga bixi karta.
Kuwaas waxay ay ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyaro markaasi laga soo celiyey dalka Libiya oo maanta gaaray magaalada Hargeysa oo u warramayay weriye Xasan Galeer. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Warar kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaa inoo soo socdaa, hase ahaatee markan waxaa sii kordhaya tirada qoysaska ay barakiciyeen Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Sababaha loo barakiciyey qoysaskaasi ayaa loo aanaynayaa in ay ka madax adeygeen markaasi inay joojiyaan jarista dhirta oo ay Shabaabku mamnuuceen. Qoysaska la barakiciyey ayaa ka shaqaysan jiray dhuxulaysiga si ay nolol maalmeedkooda ugala soo baxaan. Hase yeeshee waxaa jirta in sababta Shabaabku ay u mamnuuceen jarista dhirta aanay ahayn oo keliya in ay ka hortagaan xaalufinta deegaanka, balse ay sidoo kale tahay inay gabaad ka dhigtaan xilliyada ay dagaalka ku jiraan. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo la kulmay qaar ka mid a qoysaskaasi la barakiciyey ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Waxaan usoo qaxnay anaka tuulaan deganayn, tuuladii waa nagala barakiciyey. Marka 24-ka saac guuraa nala lahaay, xoolahaan haysanay waa naga dhibtoodeen, roob la-aan, xoolihii wax baaba'a iyo wax yaroo adiga aan ugu filnaynay noqdeen.
Waa gabar aan siinay magaceeda mid aan ahayn oo ah Xaliimo Nuur. Sababa la xiriira amnigeeda darteed waxay iyada iyo carruurteedaba laga soo barakiciyey miyiga Shabeellada Hoose kadib markii ay jabiyeen awaamiirta Al-Shabaab ee ah inaan dhirta la jarin. Xaliimo oo aan kula kulmay xere ay ku nool yihiin dadka gudaha ku barakacay, iyadoo markaa carruurteeda dhar u mayraysa, ayaan weydiiyey bal inay garanayso cidda barakicisay iyo sababta loo barakiciyeyba.
Walaani hadda ilaa hadeertaan ma sixi kara wixii yidhi, laakiin dadka aada dhibkiisa u bata.
Deegaanka yaa maamulayay?
Deegaanka niman oo waxaa joogay layidhi Al-Shabaab.
Marka iyagaa idin reer deegaanka isaga guura?
Haa, saasayna dheheen.
Idinku dhuxusha shidi jirteen soomaha iyo dhirta?
Haa, dhuxulaa la shidi jiray, dadka dhuxula isaga noolaay, walax walax riyaana waa iska haysan.
Marka haddii laydin yidhi dhuxusha waa mamnuuc oo lama shidi karo, maxaad u shidi jirteen idinku?
Annaka waxaan u shidi jirnay nafaa noo geyda.
Kadib maxay sameeyeen markii ay sidaasi dhacday?
Sidaas markay dhacday, marka ummadda caawaba meelay iskaga guureyday, dadka dhibkaasaa iska galay. Marka nin walba meesha uu aadi karo iska aada, dhulkana roob la-aan iyo abaara ka jirta.
Guryihiinniina?
Guryahani waa la gubay. Annaka hadda guri rasmiya maba deganayn, geediyaan ahayn, waxaan haysanay badarkaan haysanay, gaariyaashaan haysanay, wixii dhan waa nagala guba.
Kadib Xamaraad timaadeen, noloshiina ka waran?
Nolosheenna wallaahi Xamar haddaan nimid kabacdi meelahaan ay odayaasha qoryahan oo la dejiha baabuurta lagu keenay dejiha.
Ay ka shaqaystaan.
Saare Cali oo aan sinna magaceeda mid aan ahayn oo iyana wadatay afar carruura kana timid tuulada Garasdaay ee isla Shabeellada Hoose ayaa ii sheegtay in duruufaha ku xeeran oo ay ka mid tahay abaarta deegaanka ka jirta iyo shaqola'aantu ay ku keentay in nolol maalmeedkooda ay ka raadiyaan jarista dhirta dhuxusha loo bedelo.
Waxaan kasoo barakacnay guryihii oo nalaga gubay oo nala dhaha kakaca meeshaan oo nalaga soo burshay oo geedihii aan ka shaqaysanayn aa nalaga soo buriyey. Saas calaa adligeedaan usoo tagna marka ilmihii gaajo iyo oon iyo haraadan ogala soo cararna meesha.
Halkaad kasoo barakacdeen waa halkee?
Ee tuulo oo la dhahayo Garasdhay meel la dhahayo.
Xagee ka tirsan?
Dhankaas oo Walweyn xaggeedii ka tirsan tahay.
Yaa idin yidhi ee ka guura meesha guryaha idinka gubay?
Shabaabkaana dheheen guryaha ka guura oo ka kaca meesha.
Sababta idinku yidhaahdeen deegaanka uga guura oo guryaha laydinkaga gubay maxay ahayd?
Dhuxushaan dhaafa, geedahan ka leexda, dhirta ha goynine.
Sow sharci Shabaabku ka soo saaray ma jirin aan dhirta la jirin oon dhuxul laga shidin? Maxaad sharciga uga hoggaansami weyseen?
Sharciga ma ku hogaansamin. Maxay ahayd, annaka nama soo gaarin, tuulooyin naga xageeyo ee kow sheekada kasoo bilaabatay way nagu imaadeen marka annakana.
Idinkoo laydin wargelin baa guryihii laydinka gubay? Muqdishoad timaadeen, noloshiina waa sidee?
Muqdishaan imaanay, nolosheen hadda marna Ilaahay waxbaa iska helnaa, marna Ilaahay xaggiisaan iska tala saaranaa.
Deegaankii iyo tuuladii aad jecleedeen inaad ku nooleedeen ma laga yaaba inaad ku laabataan?
Haddii oo fasax noola siiyo isiga laabanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Macnaha Shabaabka haddaad fasax ka heshaan? Shabaabku haddii aad dhuxusha daysaan oo dhirta aad jaraysaan aad daysaan, sow idima ogola inaad deegaanka ku noolaataan?
Waa ku nool haddii ay noo ogolaadaan ay dhuxusha dhahaan dhaafa, ma lagu noqon karo. Meesha shaqaad rabtaa aad ku shaqaysatid, meel aadan shaqo kaleen maxaa ku noolaanay marka?
Marka waxaa keliya ka shaqaysan jirteen waa dhuxushaas ahayd?
Dhuxushaan ka shaqaysan jireen. Haddii dhuxusha la fasixi diidana xamarkeenaana isii dhex noolaanayna.
Inkastoo Shabaabku ku adkaysanayaan in sababta ay u diidayaan jarista dhirta ay tahay iyagoo ka hortegaya xaalufin ku timaada deegaanka, ayaa haddana guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidii oo muddo dheer gobolka xukumayay waxa uu leeyahay sababta ay sidaas u samaynayaan inay tahay iyagoo doonaya inay gabaad ka dhigtaan xilliyada dagaalku socdo iyo inay uga dhuuntaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Amerikaanka.
Nimanka argagixisada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in geedaha ama ha weynada ha yaraada inay difac u yihiin oo gabaad u yihiin oo guryo u yihiinoo ay kaga dhuuntaan diyaaradaha drones iyo ciidamada, maxaan ku rahda, cirka kasoo da sida ciidamada commandoska Danab iyo cir kastay, maxaan ku rahda, kaga dhuuntaan. Markasaale waxay aaminsan yihiin marka in difac inay u yihiin geedaha.
Guddoomiyihii hore ee gobolku waxa uu leeyahay ciqaabtu waxay markii hore kasoo bilaabatay in qofka geed jara lagu qasbo inuu bixiyo qori AK-47 ah iyo booshkiisaba. Markii dambese waxay isu beddeshay ciqaab wadareed oo tuulooyin dhan dadkii ku noolaa ayaa la barakiciyey.
Ciqaabyo badan ayay dadka marsiyaan. Kow, ciqaabta, maxaan ku rahda, tan ugu horeysa waxay ahaan jirtay dad badan odayaal ay qabteen saas oo kale beerahoodii, maxaan ku ayagoo geed ka jaraya. Waagii hore waxay ku xukumi jireen qori iyo boosh, macnaha inuu gado qori AK iyo booshkiisa ay ku xukumi jireen qofkii hal geed gooyo. Markii dambe waxaa dhacda, maxaan ku rahdaa, in dadkii hareerahaas oo dhan, maadaama dadkii dare waa feete ama jiilaa la qabsanayo ama xoogaa, maxaan ku ihahdaa, dhalinyarada intay is abaabulaan oo dhuxul iyo wax sameeya. Kadib tuulooyinka dadkii degan oo dhanba, maxaan ku ihahdaa, waxay ay soo salkiciyaan.
Ragga ka shaqaysta jarista dhirta dhuxusha laga sameeyo oo is abaabulay hubna qaatay ayaa dhowr jeer dagaal kala hor yimid Al-Shabaab. Taasina waxay soo dedejisay baa la yidhi in xarakadu go'aan ku gaarto in tuulooyinka raggaasi ka yimaadaanba la banneeyo, ciqaabna looga dhigo inay deegaanka ka guuraan. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa kulanka garoonka Itixaad Stadium, kooxda Manchester City ay ku soo dhoweynayso kooxda Chelsea. Man City oo horyaalka daafacanaysa, hogaaminta horyaalkana haysa, ma awooda inay ka badbaado guuldarro ay kala kulantay Chelsea? Chelsena awood iyo taalma u haysa inay ka argudato Man City oo Setembar gurigeeda kaga soo badisay? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 12ka duhurnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Waa Wararka ciyaaraha, dalka Cameroon waxaa ka socda tartanka qaramada Africa oo xaddii halkaa ka furmay. Haddaba halka la kala marayo iyo dabcan sida ay wax u socdaan waxaan goor dhoweed weydiiyey wariyaha BBC da Maxamed Xaraare oo halkaa maalmahaasba maalmahanba u jooga shaqo ama halkaasi nooga soo warramayay. Waxaana uu ku bilaabayaa markaani bal hadda ciyaaraha dhacaya.
Ciyaaraha koob kubadda cagta ee qaramada Africa 2021-ka waxay marayaan, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee is aragga koowaad uu dhacayo. 24-ka koox ama xul qaran ee kasoo qayb galay sanadkan maanta waa ay iswada arki doonaan. Mar dambena maanta galbihii waxaa soo geli doonta ciyaar kale oo iyadana u dhexayn doonta Mauritania iyo Gambia. Ciyaarta lagu soo xirayo is aragga koowaad caawa ayay dhici doontaa. Waxay dhex maraysaa Equatorial Guinea iyo waxay dhex maraysaa Ivory Coast.
Maxamedow, marka goormaa la filayaa si guud ciyaarahaasi in lasoo gabagabeeyo?
Ciyaaraha oo bilowday Axaddii tagtay 9-kii bishan inta badan waxay socdaan muddo bil ku dhow. Waxaa la gabagabayn doonaa 6-da bisha February oo maalintaasi ay dhici doonto ciyaarta kama dambaysta ah oo lagu la cimaamadi doono qofka koobkan qaaday. Koobka iminka waxaa haysata kooxda ama xulka qaranka Algeria oo 2019-kii magaalada Qaahira Senegal ku garaacay oo koobka ka qaatay. Sidaa way ka duwanaan kartaa sanadkan oo Algeria si wanaagsan umaysan bilaabin ciyaarteedii ugu horreysay oo ay shalay ku ciyaareen magaalada Duwaalo oo ah magaalada labaad ee dalkan. Waxay la ciyaareen Sierra Leone. Ciyaartaasi waxay ku dhammaatay 0-0. Laisma lahayn Algeria oo koobka sidata ayay Sierra Leone 0-0 ku celin doontaa. Marka wax kasta ayaa dhici kara koobkan muddada uu socon doono. Kooxo badan oo hore loo malaynayay inay gudbi doonaana laga yaabaa inay haraan, kooxo cusubna waxaa laga yaabaa in ay soo baxaan. Ilaa inta ka horeysa 6-da February maalin walba waxay noqon doontaa maalin xiise leh koobkan qaramada Africa.
Ugu dambayntii, Xaraarow, magaalooyinka dalka Cameroon ee lagu qabanayo ciyaarahan ee qaaradda Africa, bal ka waran xiisaha iyo xamaasadda taageerayaasha ee ciyaarahaasi la xiriira?
Dalkan Cameroon waxaa ka muuqata xiise badan inay ciyaartan u qabaan oo ay garoomada soo buux dhaafinayaan, laakiin haddana buux dhaafintaasi way kala duwan tahay. Ciyaartii ugu horreysay ee lagu furay koobkan oo ay wada ciyaarayeen Cameroon iyo Burkina Faso, garoonka aad ayuu u buuxay. Waa garoonka Olembe ee ku yaalla caasimada Yaounde. Dowladdu bil ka hor waxay shuruudaha ciyaaraha ka dhigtay in garoonka aan la buuxin karin in ka badan 80%. Garoonkaas marka haddii la qiyaaso 80% waa ay yimaadeen ama in yar ayay ka yaraayeen. Marka ciyaarta ku xigtoo kale markay wada ciyaarayeen Ethiopia iyo Cape Verde si weyn looma soo buuxin. Marka waxaad moodaa inay dadka dalkani kala xulanayaan ciyaaraha ay doonayaan inay daawadaan iyo ciyaaraha aanay doonayn inay daawadaan marka uu dalkooda ciyaaraya. Dabcan si weyn ayay garoomada usoo buuxinayaan. Sidoo kale waxaan dareemay 4-tii maalmood ee ciyaartan socotay in la buuxiyey ciyaaraha inta badan ay ciyaarayaan xulalka ka socda galbeedka Africa. Tusaale ahaan shalay oo ay wada ciyaarayeen Masar iyo Nigeria, garoonka magaalada Garoua si wanaagsan ayaa loo soo buuxiyey oo aad moodeysay in taageerayaasha Nigeria ay ku badnaayeen, maadaama Nigeria ay dalkan xuduudda leedahay. Marka xiisaha ciyaaraha dalkan waa ay ka jiraan. Koobkan qaramada African wuxuu ka mid yahay koobka ugu waaweyn ee caalamka ee sida weyn loo daawado.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Xaraare oo iga warramayay cayaarahaasi ka socda dalka Cameroon. Haddaan sii raaciyo aniguna, caawa waxaa jira kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. West Ham ayaa waxay soo dhoweyn doontaa Norwich City, ciyaartaasi oo soo geli doonta 10-ka habeenimo iyo qadar 45 daqiiqa xilliga Bariga Africa. Sidoo kale koobka EFL waxaa isna caawa is arkaya Chelsea, waxa ay la kulmi doontaa ama ay markaasi wada ciyaari doonaan kooxda Tottenham. Dhegeystayaal, ciyaarihii haddii intaa aynu kaga gudubno, aynu dib ugu laabanno sheekooyinka kale ee barnaamijka aynu idinkugu hayno, inagoo qaybihii dambe ee barnaamijka kusii socno. Dabcan waxaa dalka Masar ka socda shirka dhalinyarada dunida oo ay ka qaybgelayaan kumanaan dhalinyaro ah. Shirkan oo ah mid sanadla ah ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay in la isu keeno dhalinyaro caalamka ka kala imaanaysa, kuwaasoo La fiirinayo ama la eegayo fariin in ay markaasi diraan oo ku saabsan in markaasi dunida oo dhan ay iska kaashato arrimaha nabadda. Waxyaabaha sanadkan sidoo kale looga hadlayo waxaa ka mid ah shirkaasi COVID-19 iyo caqabado kale oo dabcan dunida ka jira. Maxamed Cabdicasiis Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ka qaybgelaya shirkaasi ayaa Axmed Beder uga warramay bal shirkaasi iyo waxa markaasi looga hadlayay iyo sidoo kale waxa ka Soomaali ahaan oo halkaa la tegay.
Shirkan sidiisaba waa shir sanadla ah oo lagu qabto waddankan Masar. Initiative-kanna waxaa bilaabay madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi 2017-kii. Waa shir sanadla ah, keliya waxa uu baaqday labadii sano lasoo dhaafay oo uu u baaqday xanuunkaas COVID-19-ka. Shirkanna marka wuxuu ku saabsan yahay, sanad walba mawduuc baa looga hadlaa, laakiin muhiimadda guud waxa weeye in dhalinyarada adduunka halkan ay isugu keenaan, ay diraan fariin ah, fariin nabadeed, discussion ka sameeyaan waxyaabaha markaas dunida ay wajahayso. Muhiimadda ugu weyn oo shirkana waxa weye in dhalinyarada laftigooda ay u noqoto goob ayaga laftigooda ay isku bartaan, wax badan oo fikrada iyo khibradana ay ku wadaagaan.
Marka sanadkan mawduuca diiradda sida gaarka loogu saarayay muxuu ahaa?
Sanadkan mawduuca sida khaaska diiradda loogu saaray wuxuu ahaa saameynta uu ku yeeshay xanuunkan caabuqa ee adduunyada o dhan saameeyey ee xuquuqda aadanaha. Waa ka warqabtaa COVID-19-ku inuu caqabad adduunyada dhan ka jirta inuu yahay. Marka waxaa looga hadlayay sanadkan saameynta uu ku yeeshay dadka bini aadanka.
Adigu waxaad ka timid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ma jiraan wafuud kale oo Soomaaliyeed ama dhalinyaro kale oo adiga aan ahayn oo kulankaasi ka qayb galaya?
Way jiraan dhalinyaro, saas uma badna, laakiin badanaa baasaboorro kale iyo ay ku wada socdaan, laakiin way jiraan dhalinyaro Soomaali ah. Waxaa xusid mudan aan rabo inaan ku daro, shirkan horta sidiisaba uu mawaadiic kala duwan yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed qoloba meel bay ka xaadiraysay. Marka aniga ahaantayda qaybta anigu hadda aan ku imid waa keligay wax Soomaali ah.
Marka Maxamed, qaabkee laguu soo xulay? Adi qaabkee ku timid shirkani, annagoo og shirkani in boqolaal kun oo qof ay soo dalbato oo dhalinyaro ah, kadibna lakala xulo inta loo arko inay galaangal ay leeyihiin markaas shirka lagu casuumo? Adiga qaabkee lagu soo xulay?
Shirta sidaan ognahay, shirkan sidiisaba dhalinyaraa loogu talagalay, dhalinyaradana fursaddaa la siiyey. Marka dhalinyaradu platform waxaa jiro ay shirka qaarkood ka soo codsadaan, kuwa markaas loo arko inay muhiim u yihiin oo shirka uusan laga maarmaan u ahayna codsi baa loo diraa. Laakiin siday u badan tahay dhalinyaradu online platformkaas ka soo codsataa, processing bay maraan, kadib qofkii loo arka markaas inuu dadaalkiisa iyo kaalintuu bulshada kaga jiro inta ay gaarsiisan tahay, qofkii loo arko inuu shirkana uu macno badan u sameynayo, wax badanna laga faa'iidayo ama fikrad ah ama khibrad ah, qofkaasunbaa fursaddan la siiya.
Adigu waxaad ka timid Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinka cudurka COVID-19 bulshada Soomaaliyeed u geystay ee shirkaasi aad ka sheegtay maxaa ka mid ah?
Xanuunkan horta saameynta uu geystay waa mid adduunyado dhan ay ka siman tahay sida guud, sida aan maaragtay wada ognahay. Adduunkii o dhan ba wuxuu saameeyey qaab dhaqaale. Dad badan baa shaqooyinkoodii ku waayey, dad badan baa waxa weeye faamiladoodii iyo qaraabadoodii u gudbi waayey oo ay ku adkaatay inay la kulmaan. Laakiin waddan soo koraya, caqabado badanna wajahaya oo ay ka mid tahay abaaro waddanka qaybihiisa kala duwan ka jira, waa dareemi kartaa inuu uga sii saameyn badan yahay markii la eego adduunyada. Shirkan waa ka sheegay dadaalo badan ay dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, laakiin markii la eego saameynta iyo dhibaatooyinka iyo dhimashadiisa tira badan adduunyada u geystay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyay in dadka Soomaaliyeed uu ku yaryahay. Laakiin haddana nasiib darro dad badan oo maaragtay waddanka muhiim u ahaa baan ku weyna xanuunkaas darteed.
Shirka khubaradii ka qayb gashay ee halkaasi ka hadlay maxay ka yidhaahdeen arrinta dhibaatooyinka xuquuqda aadanaha iyo COVID-19?
Dhammaan madaxdii shir ka qayb gashay waxay isla qireen in xaqiiqdii uu saameyn u geystay in COVID-19 xuquuqda aadanaha, hadday tahay in dadkii ay xornimo aysan u helin inay socdaan oo freedom of movement dadka aysan helin, inaysan dadkii xornimo aysan u helin inay tusaale ahaan goobaha lagu cibaadaysto kale dadku inaysan qaarkood inaysan access u helin inay masaajidii tagaan, dad badanna ay waayeenba shaqooyinkoodii iyo noloshoodii ayba ku waayeenba saameynta uu xanuunku keenay. Laakiin fariinta ugu dambeysay oo la isla qaatay waxay ahayd ama adduunyada loo gudbiyey in xanuunkan uu yahay xanuun adduunka oo dhan ku habsaday, waddan keliya iyo cid keliya aysan saameyneyn, keliya ay xanuunka dunida oo dhan saameynayo uu yahay. Marka si collective ah oo wadajir ah In loo wada shaqeeyo sidii loola diri lahaa COVID-19.
Maxamed Cabdicasiis Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ka qaybgelaya shirka ka socda dalka Masar ee dhalinyarada adduunka halkaas uga socda oo u warramaya Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey idaacaddii Dunida iyo Maanta oo dabcan aad ku maqasheen qodobo kala duwan. Warka ku saabsan qaraxa Muqdisho ka dhacay wixii dabcan soo tarana waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena dambe iyo barta bbcSomali.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.